Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax oo baryahan baan ka yar maqnaa midiyaha. Markaa waxaan doonayay bal haddana wax ku yar dardaro waxayna yar taagan oo aada moodo mar walba inay aawan yihiin. Sidaa darteedna waxaan doonayaa ku yar horeeya bal hadda intaan huwantaa iyo dagaaladan iyo ayna gelin Qorilugud iyo Ceerigaaba iyo intayna halkaa gelin iyo waxa waxay nooga doonayaan iyo waxay nala gudboon oo taa dee lasla wada kartaa lagu kicinaya. Lakin waxaan doonaya ka yar hadlo arrimo laga yar hari laayay baa jira oo soo noqnoqonayso, nimo waaweyn ay ka hari laayeen oo suuqa jooga oo say wax u dhaceenna deetana dee goobjoog ahaa, indhihi iyo dhagaha labadaba lahaa. Waxaa lasoo celceliyaa mar walba oo ay ka hari laayeen niman oo qaradkay leeyihinba dee iyaga ay u jirto sidii ciidanka qaranka ay wax u gaadheen iyo 25-kii wixii dhacay. Dadka ha loo sheego, dadweynaha ha loo sheega bay dhahaan. Taasaa lasoo celceliyaa. Taasina baadidoon ma baahna. Say wax u dhaceen, say wax u dhaceen, taasina baadidoon ma baahna. Xukuumaddu maanta dagaal bay gashay lagu soo qaaday dalka iyo dadkaba, oo weliba meel dheer laga soo qaadon qarsooneyn baa lala galay, oo maanta deetana jiritaankeeda iyo nolosheeda iyo sumcaddeeda iyo horumarkeedaba intaas maalin laga dagaalamayay. Iyaguna way sheegeen, laakiin weli islamaynaan qaadan bay noqonaysaa. Rag fara badan oo ujeeda iyo qaradle ayaa Somaliland gudaheeda ka jira oo weli ku jira, imika ku jira, raggaasoo weli la marsiin laayahay in dalkaasi lagu soo duulay. Inay sheegaan ama ay ku raacaan iska daayeen, weli hadime iyo deetan la daba taagan maanta inaan dalkii lagu soo duulino. Cidda maanta la siyaa Dhulbahanta unay too dadkeenni walaalaheen ay tahay, laakiin aan walaalaheen ma ahaba dhowr jeer la yidhi, laakiin ma aha. Iyaga waa la adeegsanaya, Dhulbahanta iyo walaalaheen iyo dadkan wax wada lahayn waa la adeegsanaya, laakiin shishe ayaa laga soo duulay. Baadidoonoo ma baahna nimankaa inagu soo duulaa. Markayba kolka dagaalka ridin waa kuwii lahaa waxaynu ku guulaysanay aqoonsiga Somaliland. Afarta dhanba markay u kacdeen laysla wada eegay ee miiska la eegay, maanta waxa saaran Ingiriiska, ka Canada, Maraykanka iyo nidaamadeena o dhan marka la eegay iyo caalamka heerkaynu ka gaadhnay, rikoorkan jebinay, waxay kolkiiba deetana may qaran yidhaheen 100 wuxuu marayay aqoonsiga Somaliland intaynaan dagaalka ridin 95% buu marayay, iyagaa toos u yidhaa. Iminkana wuxuu marayaa badhe markaanu dagaalka ridin waa intay ujeedeen oo keliya 50% buu marayaa. Sumcaddiina waynu ka dilay, xasuuq baynu ku tilmaanay, umul baa lagu tuntay, dad baa la xasuuqay, kaara dad la jiirsiyay, waxaynu shubnaba 95% buu marayay. Waa saynu ka dagaalanay bay yidhaheenoo boqolkiiba wuxuu marayaa maanta 50, iyagaa toos u yidhaa. Iyagoo afkooda kale rag gudaheenihiina deetana arrintaas uma qulqulsano, way taa inay dadaan bay doonaan oo qariyaan nimankaa deetana dagaalka inagu soo qaaday. Waxaan doonayaa ka yar hadlo sida wax u dhaceen oo lasoo celceliyo, dadka halala hadlo, dadka ha loo sheego, dadka halala hadlo, dadka ha loo sheego. Waxyaala barkood madaxweyne xaggiisa akhas bay ka noqotay taasi inuu mar walba ka jawaabis la soo taagaa. In badanna waa aamusnaa, garna waa ahayd inuu iskaga aamusaa. Waxyaala barkood dee lagama hadli karo, akhas baa laga dhigay meesha. 8 bilood ayuu ciidanka qaranku dagaalamayay xukuumaddiisaas, muu dhiig bixin, xasuuq looma geysan, timir laynama weydiin, shidaal muu goosan, mushaahar lagama hadal, beriis laynama weydiin. Waxaa la yaala wax deetana suuqeena soo maynaan dareemin sidaa aynu deetana suuqeena inuu dagaal socdiyo in kale lama dareensanayn bay noqonaysaa. Dagaalna waa lagu jiray, huwantana waxba uma noolayn, ilaa Nairobi dabadaysaysay, ilaa Etoobiya dabadaysaysay, ilaa Garbahaarey iyo Gada iyo Jubbaland iyo maanta dabadaysaysatay Puntland, iyaga waxba umay nooleen. Laakiin xukuumaddu Gooja Cadda ayay deetana u degtay. Waxna may xasuuqin, beenna way sheegaanoo macna waxa weeye niman aakhara wax kula maha oo munaafiqiin weeyaan. Waa nimankii dhibaatadii iyo hadimadii geysta. Siyaad Barre inoomu geysanin. Siyaad Barre 20-ka sanood meesha waystay, saddex ama afar jeer waqooyi ayuu yimi, ismaynaan arag. Waxyaalaha barhkood raggii ku dhaqmayey, raggii baabuurta dadka xasuuqayey, raggii deetana Siyaad Barre waxaan ahayn ogey sameynayey, raggii labada mijood deetana kaga qaadiyey dadka baabuurta, oo kuwa imanka maanta deetana cataabaya maanta deetana waxbaa la xasuuqayla munaafiqiinta ee doonaya waxay geysteen wax u dhigma inay deetana wixii geysteen, wixii deetana ay geysteen iyo xasuuqi madow iyo caddaanba ka duwan gashanaa la arkayay iyo burburkii ka dhacay dhulka, haddana inay dadaan doonayo annagaba waa nala xasuuqayna ka dhigan doonaya iyagana. Marka maanta taa waxaa daliilo ah markay dhex marayaan Laascaanood ee calankoodii dabeerka ala meel walba ku xardheen, gidaar walba wayda ka arkaya waa salam, madfac keliya kuma dhicin laamiyada.
Guryaha maanta dumay sheegayaana waa ilaa shan guri kama badno, kuwa weliba gudaafada ku yaalla, kuwaana dee madaafiic baa la soo galay iyo hoobiyaala xaq baa loo lahaa in lagu dumiyo ayaa kasoo dhacay, hub baa kasoo dhacay kuwa gudaafada ku yaalla. Laakiin toonka way dadka arkaya, guri ka dumay ma jiro, laami madfaco ku dhacay ma jiro. Waa raggii wixii geystay ayaa maanta inay tii propaganda iyo been ku dadaan doonaya waxay geysteen. Waxaan doonayaa markaa xukuumaddaas maanta waxay gashay dagaal bay gashay, iyadii ciidankeedu, iyada iyo ciidankeedu. Horta intaa waxaan doonayaa inaan TV-ga waxaan ka doonaya intaa lama soco. Halkanaan ka bilaabaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdillaahi Faarax. Waxaan doonaya deetana imka muddo waan ka yar maqnaa meesha, oo de waxyaalaha barhkood akhas bay noqoto, mar lagu soo noqnoqdo ma yahayn oo deeta laga hadla macno akhas baa ka dhacday meesha. Macnaa arrimo deeta lasoo celceliya igu soo yargeliyo, niman baa ka yar hadhila wixii siday wax u dhaceen. Deetana ciidanka iyo qaranka ay u gaadhay shalaa tagisa u dhaceen, dadka ha looga warramo, madaxweynuhu ha sheega se wax u dhaceen. Niman baa arrinta noocaas oo kalaa ka hadhila se wax u dhaceenna si qarsoon maaha, ciddii geysatayna ma qarsoona. Markaa toon cidba loo haysanin oo wixii dhacay la arkayo, deetana maanta leesoo xukuumadda afkeeda iska haysata, haddana in wixii gidaarka lala soo taagnaado waa deelqaaf iyo meelka dhac weeyaan. Dagaalka maanta laynagu soo qaaday runta lagama sheegin maanta, haddana layskuma raacsana, bilowgiisina layskuma raacsanayn. Maantuu Ceerigaaba marayo iyo Qorilugud madayana layskuma raacsana oo kama hadlaan golayaasheena iyo baarlamaankeena iyo kama hadlaan, weli afkooda kama hayna iyagoo wada jir shir saxaafada intay qabtaan. Caalamka waxaan u sheegaynaa dalka iyaga waa lagu soo duulay, waananu iska celinaynaa iyagoo mayna arag. Waxay ka dhigaan oo keliya Dhulbahanta iyo deetana walaalaheen baa laga dhigaa, manaha waa dadka isu wada huwanaya ilaa argagixisada waa Garbahaar iyo Gada iyo Jubbaland. Waxa weeyaan qabiil ahaanta loogu soo qaadiyo, deelqaafka iyo isrihaan baa lagu soo qaaday dagaalka. Cid gaarana waa lagula dagaalamaya in lagu dumiye laga doonayaa. Dhexdana waxaa laga soo dhigay hala xasuuqo reerka reer hebel, meesha ha laga saaro. Wax muuqda ma weli dagaalkii deetana oo gudaha soo galay haddana lagama hadlo, layskuma raacsana bay noqonaysa. Marka nimanka maanta waxaan doonayaa iyaguna soo celcelinaya xukuumaddu siday wax u dhaceen haw sheegta ciidankaasi. Madaxweynuhu iskaga aamusa, akhas buu arkay inuu ka jawaabo arrimahankaasoo kale uu ka hadlo. 3 bilood muddo ku dhow uu ka aamusa, wax laga hadlana maahayn, waana ku hagaagsanaa. Sida wax u dhaceenna isweydiin male. Xukuumadda maanta joogta dagaal baa lagu soo qaaday dalka iyo dadkaba, difaac bay ka gashay, way ka dagaalamaysay, gudaha lagala dagaalamay, dibaddaa lagala dagaalamay, caalamkaa lagala dagaalamay, Qaramada Midoobay lagala dagaalamay, United Nationka lagala dagaalamay, meel walbaa lagala dagaalamay, waa la iska raacay. Intay isadkeyn karaysay, isxajin karaysay, way isxajisay, haddana waa la suuldaaray. Markaa xukuumadda maanta meesha ka dagaalamaysa waa madaxweynaha. Wuxuu dagaal kula jiray Dhulbahante iyo Hartimida, dagaal kulama jirin, laakiin dagaal wuxuu la galay G21 nimanka la dhaha, waa 21-ka nin ee mustambeedka daarooda, PhD iyo master mirana, oo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo kii u yari uu yahay isaguna safiir uu soo maray tii faqashti iyo tii imika kuwayowgadu imikaba uu soo maray. Intaasaa dagaal lagula jiro la galay. Waa wada master, waa mustambeedkii Daarood. 21-kaasuu dagaal kula jiray. Dhulbahante waa la adeegsanayo ama Hartiba dhaho waa la adeegsanayo keliya, laakiin oo waxaa iyagu niman lasoo dirayo, ciidan bahdo askar la adeegsanayo. Laakiin nimanka dagaalka lagula jiray ee dagaalka lagula jira, dagaalka dalka kula jira, qaranka inay dumiyaan doonayo, Somaliland kasoo dhalaalo dabada dhulka ugu dhuftaan, jilbaha dhulka ugu dhuftaan doonayay, waa 21-kaas xukuumadda iyo madaxweynahaas oo dagaal kula jira. Waanu ka guulaysto, Gooja Caduu tegey. Yoom keliya waxba kamay qaldamin, taaka lama soo riixin, kumuu dhiig bixin, timir laynama weydiin, maybaynaan dareemin oo dagaal socday iyo in kale. Huwantana waxba umay nooleen, meel walba iyadoo isaga timid 24-ka saacadood waa gooj kusii socda. Deetana Puntland oo Garowe kusii wax kasoo her afraad kasoo waxay ku jireen taraag bay ku jireen. Hadday shidaal tahay, hadday dawo tahay, hadday dhaawac tahay, hadday mey tahay iyo hadday dhibaato tahayba, intaba halkaas way ku jireen. Gooja Caddaa loo degay, cidina may duqaynayn, cidina may garaacayna, been bay sheegayaan. Waana nimankii dhibaatadii, hadimadii, xasuuqa iyo burburka geystay oo maanta inay wax dadaan doonaya. Taas xukuumadda caanka ahayd ee maanta sidaa ahayd ee maanta deetana dagaalkaa kula jirtay, yoom keliya waxba kama qaldamin. Gooja Cadde taako xalkii ciidankeedu desay maraaga taaka lama riixin, taako lama riixin, inana maynaan dareemin, cidna waxba umay qaadhaamin. Xukuumadda caankaa isu iyada iyo ciidankeediyo deetana iswaafaqsanaan ee xidhiidhsanaayeen. Waxa lagu sameeyey waa la kala jaray iyada iyo ciidankii, waa la kala jaro, dhaqdhaqaaq baa la sameeyey ciidankii. Wixii deetana deelqaafka iyo wixii gudaha aynu ka wadnay inagu deetana isla dhex meeraysanayna aynu inta badan ka hadlin war ciidankaa gaadhsiina lahayd, wixii iyo caabaqii baa waxa la gaadhsiiyey ciidankii. Halkana waxaa lasoo saaray ciidankii qaranku, waxa weeyaan dhaqaaq buu sameeyey. Waxaa lasoo saaray Gacan Libaax, ciidankii qaranka barba Gacan Libaax soo fuulay. Bar wuxuu kasoo hadlay Laascaanood, dadka maraka ahaa iyagoo silsiladii sita iyo BKMka Laascaanood ba kasoo gala dagaalka ayuu garabkeeda iskala soo taagay.
Ciidankii qarankaan ahayna Gooja Cadde dhaqaaqa markuu ciidankii sameeyey ayaa waxaa xukuumaddii ku dhacay gelinka horena loo qabsaday kalarka loo qabso xisbiyada mucaaradka u qabteen gelinka hore doorashada madaxweynaha la qabta gar iyo gardarraba, ka dambena waxaa lagu faruur xiray oo fureen iyo Gacan Libaax. Sidaasay xukuumaddii iyo u kala go'een. Deetana ciidankii loo kala jaro, saasuu ciidankii xukuumaddii la shaqaynaysa waxba aanay ka qaldami jirin baa xukuumaddii iyo ciidankii la kala gooyey. Saasuu ciidankii xukuumaddii kaga dayacmo. Weliba markaasaa markii labadaa lagu faruxuraa ciidankii dhexdiisiina laga faa'iidaysto, halkaa la gacantuwaalayo, gacanta la geliyey. Dhaqaaq buu markaa ciidanku sameeyey. Markaa fadhi uma soo bixin ku joogo Gooja Cadde. Haddii deetana ciidankii la raray, haddana waa laga dhex toosay. Deetana war iminka nagu dhuftay in saanadii militarigu raran tahayna waa lagu bilaabo. Deetana intii raraydna way soo dhaqaaqday, intii dhulka taagnada fadhigaa lagu qabto waa lagu bilaabay. Markaa dhaqaaqa iyo qaladku xalku ka yimid nimanka baadidoonka ka sheekayn oo cidiba soo haysato waa la iska aaminsan yahay. Xalku ka dhaqaaqu ka yimid waa halkaas, waxba kama qaldami jirin. Wixiina wax qarsoon ma hayn, dagaalkuna hadda waa iswaafaqsanaa. Madaxweynaha markay noqotona 25-ka buurta Gacan Libaax lagu toogtay iyo deetana 400 ama 500 ama 1000-ka lagu dilay, deetana Gacan Libaax la dilay wax gacanta lagu hayaba laga dhigay Gooja Cadda iyo Maraaga halkaasi ka dhacay. Dee uma kala sokeyno, kuwa cadowgaaba loo arkayo iyagoo isla ogey oo iyagu wixii deetana cankaas waa weyna taasi wax laga gabo. Laakiin waxaaba kaga daranta halkanba 25-kan iyaga maynaan eegin. Xabaalwadareed ba halkan uu ka tegay xabaalaha Baqiiq ba 11 buu xabaalwadareed ku tukaday, ayuu ku tukaday. Markuu ku tukadayna habeenun bay ka dambaysay Gooja Caddana. Dee saasoo isu waafaqsaneedo, waa isku sumad. Nimanka baadidoonka doonaya hanaloo warramadahayow, laakiin waxaa doonayaa markaad leediina la soo taagantiin waagii beryaba arrimahii caynkaasa ha loo caddeeya dadka. Waxaa soo heshaa nima iyo reer caafimaad qaba soo helaata. Reerka loo cadaynaya caafimaadka qabeen ninkiisa marka dhaa ninkaagaasa waxaa sameeyaan cin odhanaya maradaan madaxa ku duubanay ninkiisa haddii la xidho aan deetana cirkaa soo dumayo odhanayn. Horta waxaa ka horeysa farta ha lagu fiiqo, ha la taabto, ha la isku tilmaamo, farta ha lagu fiiqada. Horta reer caafimaad qaba soo hela, soo hela. Kolkaad bogsataan baa la isu sheegayaa. Marka Somaliland beesha dhexe ay bogsatee caafimaado, reer waliba dhan busakaraadu la bogsato, dee ayaa la isu sheegaya. Waxaa ka horeysan dadka u caddeeyada, dee dad caafimaad qaba soo hel oo wax loo sheego. Nin waliba ninkiisa markaa dhaa cirkaa soo dumaya 4 socod haddii lasoo dumi taagan yahay. Ninka imika maanta lahayn sarkaalkaaga saxsa ma askarigaasa waxaa sameeyay wuxuu taagay reerka socotay, waa layna yaraysanaya dadka iyo dumar iyo carruur baa lagu noqonaya, waa layna yaraysanaya, innagaa laynoo jeedaa iyo ninkeenna waa la wanjalaya. Marka waxa la isu caddayn doona marka la caafimaada la isu caddaynaya taa say wax u dhaceenna waa saanimayo, waxba kamay qaldami jirin xukuumadda. Waa la kala jaray iyadii ciidankeedii, ciidankiina uu ka daayacmay saa shicibka oo kale way maqatay 4-tii subaxnimo ciidanka jabay, iyaba way maqashay uun. Soo halkaa laga laalaado ee gelika hore tii loo haysta madaxweynaha dagaalkii dalka waan soo galay. Waxaan idinku idhi tan 25-ka la dilin ayaan idinku idhi maad ka daayay buurta Gacan Libax Muusana meelka eriyanaada ka daayay. 240 kilomitr baa dalka gudihiisa laga dagaalamaya, ma qaadi karra baan idinku idhi, waa lagu jiraa. Tii dagaalkaas socdaa deetana tan ay dhacday. Dee taan ka warramayay baa tanoo dhacday, taan kolkaa sheegayay tan dhacday baa waan aad uga qayliyey, taan ka qaylinayana tan ahayd. Dabadeedba kama hadal, waxaan sheegayay baa dhacay. Ka daaya baan idinku daray madaxaya. 240 kilomitr oo dalka gudihiisa laga dagaalamaya oo maanta cadow oo dhami isugu yimid laynoo turi maaye. Ilmaada reer ka daaya, ma qaadi kara dalkeenu deelqaafka ma qaadi kara, ka daaya lagama dayn. Tii baa dhacday, tii baa waxa lala soo taagaya haddana dadka halala hadlo, ha loo sheego say wax u dhaceen. Markaa taatana taasi caynkaasay noqoto. Xukuumadda waxba kamay qaldanay, laakiin waa la kala jaray waana la dayacay. Nimankii 21-kii xukuumadda horta lugta in loo qabto in loo jebiyaa la doonay, laakiin maanta xukuumadda waa ka kabanaysa, waxbana kama xumaan, waa ka kabanaysa. Laakiin madaxweynaha maanta 21-kaasuu dagaal kula jiray, 21-kana lugtaa loo qabtay isagoo ka guulaystay. Dharaartu ciidanka soo jabay, ciidanka lagu jabay, Maraaga lagu jabay, Gooj Cadda lagu jabay. Dharaartii ka horreysay waxay dharaartaad waa 22-kii, saddex iyo 25-kiina halkan ahayd, waa tii iyagu guushu ay raacday. 23-kii, 23-kiina weerar bay soo qaadeen oo 80 bay ahayd maca dhaawacood, 60na dhimashay. Saasana ku kala tegay oo ku is wada haystay. Markaa lugtaa loo qabtay bay noqonaysaa, waa lugtaa loo qabtay, laakiin waa laga kabanaya, laakiin waa laga kabanaya oo didma ma jirto, laga didmaayo. Dee maqalaba ciidanka Abiy Axmed iyo was qabsanayeen, deetana Tigray waa ku dagaalamay. Yoomkii walba 2,500 oo nin baa iskaga dhimanayay, 2,500 oo nin ayaa iskaga dhimanayo. Taasi waxa weeyaan iyadu waxa weeyaan waa wax loo diyaar yahay weeyaan taasi. Markaa taasi waa ta ciidanka iyo nimanka soo celceliya, ha lala hadlo dadka oo dadka ha loo sheegada. Ee haddana doonaya marka wax la yidhahdo haddana intay daba maraan, intay reerkaa u tagaan farta lagu fiiqa odhan yidhahaan doonaya waa la diyaarsanaya, ninkiina waa la wanjaraya, waxaa mugeysan haddana inay intaa yidhahaan doonaya ereyada caynkaasa uga jeedaan. Naxdin iyo nacaybsha midnayda kama haddee waa maqlaysiin. Marka intaasoo kaasina u socday, ka gooj ka Gacan Libaxna soo kaasina u socday, dee maydaan hadala intaba waa aamusnaydeen oo shibta ahaydeen, maxaa u hadli weydeen? Soo ina tani soo socota lama arkayn oo tii laga qaylinay laga wada hadlayay ma hadashaan? Soo idinkan taaba aamusnaa, soo ina waxaana dhacaya lama arkayn? Dee tii baa tan keentay, kolkaasaa hadli lahaydeen.
Iminka iyo haatan bay noqotay caabaqa noocaas oo kelmadaha ka daayo dalkii gudaha laga dagaalamaya. Ee haddii aad ku raacaysaana ku raacan mararka caynkaasoo, haddii kale daaradaha ka tahaysaan joojiyo, deetana joojiya iyo deelqaafka iyo caabaqa la wareegeysaan joojiya adeer ah. Mar kale laga wada hadlaya taa. Midda labaadna, reer waliba ninkiisa qaldan iyo ciddiisa qaldan ama nahaadama ha ka badnaatay ha qabtate bay taagan tahay. Laakiin yaan odhan reer waliba ku kala bar saddex mar dhiga marka meelay qaldan tahay, dee yaan la odhan iskuma raacsanin. Dee cid kale oo iman maysa hadday isku raacsanayn. Inta caafimaadka qaba wanaagsan haddii jirta la dagaalama, labadaa isu qabsada. Markaa meela inta wanaagsan iskuma raacsana, reer hebel halkaa iskuma raacsana, reer hebel waxaan iskuma raacsana, ereygaa iskuma raacsana, dee ha isku raacina, qabta. Reer walba ninkaaga qariban qabade. Haddaan la isku raacsanayn inta caafimaad qabta ha la arko oo laba intii qaldanid iyo intii kale ee dadka labada ha la isu qabsatay. Meeda intii kale inta wanaagsani meeday? Ilaa looma baahna, iskuma raacsanin. Taasnimayo halka arrintaa laba arrimood baynu soo geliyo saddexo: ama waa la wada daahira nimayo, ha la wada daahiro dee, ama ha la wada nijaasoobo. Sidan waxba kuma soconayaan. Markaa ha laga daayo deetana deelqaafkan iyo boqongooyadan iyo ciribtan iyo faraqan la haysto, deetana xukuumadda la haysto ha la sii daayo nimayo. Dalka dagaal baa ka soconaya. Libin baa deetana huwantiina inoo geysatay. Taas waa igan taha. Libin bay loo geystay huwantii, libin aanay lahayn iyo guul aanay xaq ba ulahayn weligeed inaga gaadheen ayaan too lacantooba jeebka loogu shubay oo maanta taa ay ku noolanayaan. Taariikhba ma haysan hore oo cid baa u geysteen. Ina Cabdillahi Xasan baa lagu wareegayo beena oo gabaya ku sheegay isba inuu jabay, gabaya ku sheegay inuu jabay. Kolkii u dambeysay uu jabay isagu gabaya ku sheegay ayaa lagu warwareegayo, Ingiriis buu jabiyay. Halkaas taarikh kale ma hayn. Tanaa maanta koowa, tana jeebkaa loogu shubay waa dubaan isku dhufanay weeyaan iyo shaabad. Sayidkaa lagu wareegay oo sheegay inuu jabay. Inkastoo daleedna la dhigay, waa markuu jabay gabaygii ugu dambeeyey. Inkastoo daleedna la dhigay oon docina noo cayman, mar haddaan cid laga daynahayn, mawdka dakharkiisa waxaa naga dambaysaanba waa dayrta maanta ahee ragga haatan soo diganayow dan iyo xeshin waa kilaha aniga way dhammaatay. Annagu diidi mayno oo mar baa daayi noo qoraya ninkii dunida loo daynaya haygu diirsado. Saas ku tegi. Waa ninkaa lagu lahaa wuxuu xoreeyay Ingiriis, isagaa sheegay inuu jabay oona cidiba ka dambeynin haddana. Markaa taasaa taariikh u ahayd. Laakiin tan maanta laynaguma lahayn qodha iyo xare laynaguma lahayn, raggeeni noo gacan kala. Waa wixii damiir leh, qofkii damiir leh weeyaan. Waxa la doonaya iyo waxa la geysanaya waa kala weyn. Waa marka dadnima jirto. Waa raggii ku dagaalami lahaa weeyaan maanta ku dagaalami lahaa, dalka ku dagaalami lahaa, garabkeeda meesha dalka iyo dadka labadaba garabkooda weeyaan. Raggaa nacasnimada loo gacan geliyay haddana weliba maanta ciida lasoo haya sida wax u dhaceen halka laga soo hayaa. Saa wax u dhaceen waa saate. Dee ninkii indhaha dhega habelow waa yeelkadaada adiga. Annagu shicibkaanu dawlad ma ihi anu wallahi nana ka tirsanayno, weligana ka tirsanan. Nacdashuna haygu soo degta haddaan shilna ay leedahay weligeed fujaan shaaha weligeed taan cunay tan iyo tu hore toona weligay ma cunin. Waa ninka iskaga xoogsaanay. Laakiin haddana waxaan arkayaa shicibkaan haye dee indhiya dhagaan leosa wax u dhaceen waan la soconaya, waan arkaya. Markaa nimanka caynkaa lahow ha odhanna shicibka annaga aho waanu arkayna se wax u dhaceen. Idinku waxaad tidhaahna dad waxay idinka dhimayiin annaga noo sheega dhaho, idinku weydiista shicibka hala hadla hayne. Annagu se wax u dhaceen shicibku wada arkaya iyo cidda sababtay waa la wada arkaya. Taa ka gaabsada, cidba looma haystee oo danihiina qabsado dagaaladan iyo iminkun ka qayb galaha la isku raacatan. Taas waad halkan laga geystay. Ta labaad waxaan doonayaa huwanta maanta iswada huwana waa argagixiso caynkeediya, waana been bay sheegayaan. Waxaa lagu sheegaa Dhulbahanta argagixiso lagu waa argagixiso waxa meesha jooga. Waxaa taa daliilo ah qaab dhaqmeedka iyo maxaabiista qaabka ay ka yeeleen. Maqalle 2500 baa yoomkii walba iskaga dhimiyo, dad isu wada cadow waayeen. Waa Eritrea iyo Etoobiya iyo waxa isuga dagaalamay Tigray oo isu wada cadow iyo Axmaaro. Yoomkii walba 2500 baa dhimanayo. Weli waa Laascaanood ta ka dhacday. Weli qof intoo lasoo kala gooyo dadka ehelka sheegaya abti baynu isu nahay, dee waxaynu nahay meel baynu wadaagnayo, Soomaali baynu isku nahay, walaalaynu nahay, jaar baynu nahay, caynkan ka sheekaynaya. Weli intoo nin lasoo kala gooyo, nin maxbuus aho lasoo kala gooyo oo labadiisii qaar deetana miis lasoo saaro, dee Laascaanood bay ka dhacday. Kuwaasaana ka dhicin. 2500 bay yoomkii walba iska dilay, cid isaga fogina may jirin, kamay dhicin tanoo kale. Marka macnaha nacaybshaha iyo cadaawadda ay Laascaanood hayso macna way ka fog tahay Israa'iil tay u hayso Falastiin, wallahi inay ka fog tahay ee Itaaliya haysa. Gebiga meesha waxa isugu yimid, waxaa meesha isugu yimid Itaaliya haysa, ama Garbahaar ha isaga yimaadaan ama Ogaadeen ha ka yimaadaan ama ha ka yimaadaan deetana ha ka yimaadaan Nairobi ama Juba ha ahaadaan Majeerteen. Wallahi ta haysa way ka fog tahay Itaaliya haysa. Laakiin sida nidaamku uu yahay horaan dhowr jeer baa si dhabaha loo dagaal galo. Sidaan may ahaateen manaynaa wada hadaleen inaga sugaysanay maanta oo maanta Ceergaabay waxaan isku haysanaa Qorilugud, iskumaynaan haysanaa dhibaatada iyo hadimada iyo foolxumada inaga geysanay. Nimankaas waa goraya cawl 8 biloodda la dul fadhiyey, 8-daa bilood ma riixi karin, Itaaliya ku riixaan waxna umay soo kordhin. Waxa iyaguna waa ogyihin waxaanu isu geysanay, laakiin mid keliya ayay awood ku leeyihin. Waxay awood ku leeyihin munaafaqad iyo kala qaybin. Dad baa deetana meesheena laga dhex helay Inaga weeyaan laga dhexelo, iyaguna la yaabmalo. Dee taana waxa weeyaan raganimay taasiba ku tahay. Markay sidii kale u riixi kari waayeen, gacan togaaleyn bay keeneen. Waa gacan togaaleyn bay keeneenoo waxaa wax la yaabaho ay heleen. Niyow adiga kuma doonaye, walaalkaa baan doonayaabaa laga yeelay. Waa dhaxal, waana taariikh xuno madow. Iyagaana goodhow ku caayi doona cid alyaal cidda waxa la yeerso maanta dhan waxa cidda adeegsanaya goodhow iyaga caayi doona. Haddana sharaf iyo maamudanay kuu qarin doonaan hamoodina, goodhow iyaga ka hadli, iyagaa ka hadli doona. Cidda waxay deetana waxa weeyaan walaalkaa baan doonayaabaa meesha ka dhacday, adiga kuma doonaya, deetana ku guulaysteen. Waa ta meesha keentay. Midda labaad, Hawiyena kama guulaysan karo nimanka halkaa jooga. Waxa waa nabad iyo nolol oo koob iyo waa G20, waa mustameedka Daarood weeyaan nimanka hogaaminaya. Hawiye kama guulaysan karo, Isaaqna kama guulaysan karo. Sababtaan looga guulaysan karin baa way barteen oo waxay barteen reer walba xagga lagaga tegayayo iyo kooga xalkaa ka hadlay barteen, inuu guriga ka xalkaa ka hadlay barteen. Sidaa darteedna fadhigaba uga kici maayaan. Reer walba xagga lagaga tegayo ka hunguriga xun way barteen. Saasaan loogama guulaysan karin. Waa waxay isticmaalayaan, waa shilin shilinkan hooyo ninkaaga gowrac bay meel walba labadaba waa laga helaya, labadaba Isaaqna waa laga helaya, Hawiyena waa laga helaya. Lagama helayo ummadda kale, iyaga lagama helayo. Haddaad tidhaahda maanta waryaa million dollar kan qaado oo ordo, deetana albaabka, deetana waxa weeyaan qofka weliba bili ka tag iisoo sheeg baan xitaa kusoo sheegaynba, waaba dilis ay kuu dilaan. Laakiin innaga $100 waa laisku, Hawiyena wuu isku dilayaa, Isaaqna wuu isku dilayaa. Waa noocan saasaan looga guulaysanayno. Xataa la farsamo labada reerka ugu siirkan. Horena idinku sheeg, waxaan idin nimayoo beeshan dhexe meesha yaa ka saaran. Horaan idin dhiyool 3 sanood baa kasoo wareegay oon idin ku idhi wallahi inu dagaalkaasi dhicin. War waxaan beeshan dhexe yaa meesha ka saara? Soomaalida malaa inta kale si macaan bay u noolaan lahayde. Waa waxaan arkayo dareemayno oo ka farsamo waxaynu inagu isu haysanay waxaan nahay baa kala laba ah, waa kala baab. Ma yihiin dadnimo, ma lihin. Wax laxa lanagu sheegana ina qabtaa, wax alliyaala wixii lanagu sheegaa ina qabtaa, ee Soomaaliya nagu sheegtaa wina qabtaa. Reerkii garhka lahayn lahaaba wixii layna gaadhiyo xasuuqii laynoo geystay garhka lahayn lahaa ninkii ka gacyaan maanta haddana weliba garhkaana baryana kii dhibaatadii geystay maanta haddana oo weli birtii nala dul taagna, birtii nala dul taagna, haddana weli aynu garhka haynaa. Wixii layna gaarsiiyey xoog banu iskaga runa laynooma turin. Imika haddana waa lasoo celceliyay hugunta, waxbay soo celcelisaa iyana marka kale soo celiyaan ilaa meel walba halkay joogaan, ilaa youtuberada kuwan jooga waxay soo wadarhaan. Waxaa laleeyahay dalka in dalkuma gura, idinkaa fududa, dalka ka baxa baa laleeyahay. Idinka war annaga maana lagu odhan hooyadiin dalka wax ku caaya doonaysaani meedaan nagu odhan ilaa annagu maana odhan idinkaa yidhi dalka ka baxo, idinkaa fudo, maanaan ka bixin. Haddaanu dhahna maana xaq u lahayn. Ninkii kibirka deen waaya deentu ka baxa dalkaa soo weerar, haddaanu xaq baanu leenahay. Idinkaana yidhi nirigina kagama hadhin, ka bax baa nagu tidhaahdeen oo annaga ka baxno Abakor iyo Ramasa iyo Darkor iyo Etoobiya maanaan tegin. Miyaad waxaranu kaga tagnay? Ma aragteen? Meedaan idinkuna odhan dhaha. Maxaad maanta waxa laleeyahay intaad meel soo fadhiisataan kuwan fadhatada a ku dhasheen ee kolka hore dhuljiifkan lagu dhal fadhatada lagu kole dhafoorada xiiran ee kuraase iibsanaya, inta caydhaha wada tageen ra'iislayaasha iibsanaya ee halka joo jilcisada is wada mariyey ee maanta waxa laleeyahay maanta deetana idinkaa wardee waana lagu yidhi, maydaan nagu odhan? Miyaanaan ka dareerin? Dee ka dareeroo soo weerara, haddii kale isxajiya dee. Kola naagaha sheeganina marka jilbaha la isdhigana dumar iyo naaga sheega bahalkii dumarkaa yeelanaysaan. Kolka deetana caynkana caynkana haddana way isweynaysaa, laabta garaacaysa. Shalay un bahay taad Qaramada Midoobay waxaanu sheegaynaa naagaa la xasuuqeeda haysiina. Shalay bay ahayd tani. Iminkana way taaganta, iminkana way taaganta, iminkana way taaganta. Ciidanka qaranku usoo dhaqaaqaya. Dhulbahantaa ma rabo Harti guursan keli baan si gaara loo doonayn dhulbahantaasi, laakiin xuduudda laga tegi maayo.